Wararka ugu dambeeya naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabana waxaa la sheegayaa in nin ganacsado ahaa oo hoteel halkaa ku haystay loogu aaray raggaasi oo ahaa raggii abaabulka waday ee hubka iyo balaayada iyo waxaa soo gelaya inay dhalinyaro cadhaysan oo ka kacday wixii shalay tolo ka dhacay ee deegaankaasi in ay ku dileen ninkaasi. Ninkaasi markii la dilayna qolo difaacasayna loo soo kaxaystay maxaabiisahan. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay, inkasta oo ay dhammaan nimankii Dhulbahantee meheradahoogii iyo goobahoogii oo dhan ay xidheen, qaar badanna ay kaceen. Waxaa la arkayay magaalada oo lala dhex marayay makarafoona ah daaroodu ma qaxi kartaan oo kama gaadhsiinaysaan, dagaalna ma kartaan, istajiya. Haddaba maayirka magaalada Ceerigaabo iyo guddida nabadgelyada ayaa go'aamo iyo awaamir soo saaray ay xaaladda ku dejinayaan, iyaga oo sheegay in bandoo lagu soo rogayo magaalada dhinaca gaadiidka 4ta galabnimo wixii ka dambeeya isku socodka la joojinayo. Ciddii u hoggaansamaysa wayda ee awaamirtaas ee laga shakiyana ciidanka booliiska iyo ciidanka qarankuba ay amar ku haystaan in dhafoorka xabad lagaga dhufto, maadaama hub iyo rasaas fara badan ay magaalada gudaheega kusoo daabulayaan nimankaasi. Haddaba arrimahaasi ayaa xaaladdu markii ay cirka isku shareertay waxaa yimid gurmad labada dhinacba ah, gurmadkaasi oo qeyb kamida ay tahay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar kalena ay yihiin beelaha halkaa degan ee Isaaq, khaasatan beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis sida Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Baciide iyo beelaha kale ee bartaa degan. Gabi ahaanba hubkoogii iyo ciidankoogii ay aada kusoo daabuleen meesha. Ciidanka qaranka ayaa iyaguna Istanbul galay, ciidamada booliska iyo dhammaan wixii deegaankaa joogay ee nimankii isku sheegayna dib bay u yaaceen. Laakiin waxaa jira abaabul kaloo aada u ballaadhan oo ay nimanka wadaan. Magaalada Laascaanood waxaa kasoo baxay ciidan aada u fara badan oo hubkoogii iyo rasaastoodii iyo qalabkoogii iyo macabmyadoodii wataa. Ciidankaasi oo kusoo waajihan deegaanka Fiqifuliye iyo degmada Ceerigaabo iyo eeriyadaasoo dhan sidii ay dagaalkaasi uga qaybgeli lahaayeen. Ninkii la odhan jiray Axmed Karaash oo imika ah ninka qandaraaskan qaatay dagaalkan inuu dhaco, maadaamuu kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Sanaag, ayaa wuxuu tegay Buuhoodle. Hub iyo ciidan iyo dhalinyaro iyo wixii oo dhan buu haystaa, ayuu soo urursanayaa. Dhulbahantoo dhan buu soo kiciyey. Waxa isagana uu rabaa inuu maro ilaa iyo eeriyadaasi Saaxdheer ilaa iyo Guumeysiga, eeriyadaasoo dhan wixii ciidan yaalay inuu halkaas kugu keeno. Weli lama hayo nimankii Warsangeli war may soo saarin, laakiin iyagu waxay sheegeen inay doonayaan inay nabadda qaataan oo ina xaaladdu farax ka bixin. Dhalinyarada kasoo jeeda weliba beesha Muuse Ismaaciil oo culaysku ku dhacay ama shalay toole raggii kibirka lagu dilay ee iyaga oo nin meyd soo qaadanaya inta iyagii la laayay welibana haddana la qaaday oo baabuurtoodiina la dhacay, ayaa iyagu aada u gadoodsan oo xaaladdu ay faraha ka baxsan tahay. Go'aamay soo saareen iyaguna guddidii beelaha Garxajis ay sheegayaan, iyaguna ay leeyihiin xaaladda hala dejiyo, ee nabad bay ku baaqeen, waxyaabahaasoo dhan bay akhriyayaan. Iyaga oo markaasi guddidaasi nabadda ku baaqay, haddana laakiin dhanka kale iyaga nabad lagama hayo. Guddida beelaha Garxajis oo Suldaan Cadde Gude uu ka hadlayay waxa uu sheegay in nabad labada beelood ay ku wada daaqaan oo ay nabad ku wada joogaan, in xaaladda la dejiyo. Isaguna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna go'aan kala soo saaray oo uu ugu baaqayo nabad. Dhammaan dadkaasi hadday yihiin axsaabta mucaaridka, hadday yihiin beelaha guddida Garxajis, hadday yihiin waxaasoo dhan, waxay ku baaqayaan nabad. Dhanka kale laakiin nabad ma rabaan, waxaa ka go-an dagaal iyo in Ceerigaabo ay laba u qaybsanto. Hal shay unbay nabadda ku qabneen, in calanka Khaatumo laga istaajiyo magaalada Ceerigaabo, dabeedna magaalada Ceerigaabo laba loo qaybiyo, qayb ay leeyihiin nimanka SSC Khaatumo wax lagu yeedhay iyo qayb ay leeyihiin Somaliland, sida maamulka ka jira magaalada Gaalkacyo. Haddii ay taasi suurtogeli weydo, wax nabad la yidhaa oo meeshaa ka suurtogelayaa ma jiro. Xiniyahaaga fuul ama wax iska celi ama aday ku taala. Waxaa haddaba laga rabaa dadka kasoo jeeda Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq ee degan deegaanada, waxaa la yidhi walaalkaa u heli hadduu.
Qaldan yahay iyo haddii laga qaldan yahayba. Hadduu qaldan yahay waad qabanaysaa, waxaad leedahay war in naga daa. Haddii laga qaldan yahayna dee waa inaad garab istaagto. Ninka intuu kibir ku soo doontay geel 150 geela dhacay, ee laba baabuuro barobogosa qaatay, ee shan nin dilay, ee ninkii meydka soo qaadanayay meyd kala duldhigay, nabadda aad ka raadinaysaa anu ma garanayo dee. Nabadda halkaa taalla dee ma garanayee. Ha la sameeyo waxa ay doonayaan, ha loo sameeyo. Haddii kale oo ha la sameeyo in dee ceerigaabaynteedii loo qaybiyo, la yidhahdo war intaana qaata dee, intaan aanu joogno, xaaladan aanu dejino, waa saas dee. Haddii kale dee waa in la kaco, wax layska celiyo oo gacan la saaro dee, ileen hubkaa sideetana wuu sitaa kaa bahlay, ma garanayaan dee meesha halkaa taallaa iyo xaaladuhu sida ay ku dambayn doonaan. Anyway, nimankii waxay isku urursanayaan Fiqi Fuliye, waxay isku qararsanayaan deegaanadaasoo dhan, waxay isku diyaarinayaan dagaal aada u adag. Dowladda Soomaaliya taageeraysa, dowlado fara badan baa taageeraya. Sheekadu ma aha sheeko yaroo hooseysa oo ku saabsan, waa barnaamij weyn oo la rabo in lagu khalkhaliyo Somaliland, hadday doorashada tahay iyo hadday dhinacyada tahay iyo hadday cid kasta tahayba. Nimankaana qandaraaska waxaa ka soo qaatay Axmed Karaash, ninka la yidhaha gala dagaalka, iyo niman fara badan. Barnaamijka ay doonayaan waxaa lagu yidhi idinka waxaa laydin siinayaa markaad Sanaag iyo Ceerigaabo intiini soo qabataan, laba gobol iyo badh markaad gaadhaan ayaa la idin siinayaa taageerada ama maamul dhammaystiran. Nimankan waxay u dagaalamayaan maamul dhammaystirane. Waryaa, waxaa la yidhi nin baa la yidhi hooyadaa ku socda walaashay hoo kaama yeelo, yani walaashay guurso. Nin naagtaada ku socda baa la yidhi walaashay guurso kaama yeelo. Yacni nin Ceerigaabo raba inuu laba u qaybiyo, sheeko yaroo nabad qaado dee anu ma garanayo halka ay meeshaa ay ku qoran tahay. Markaa nimanka halkaa joogay kibirka lagu laynayo ee sidaa lagu gelayo, haddii la doonayo in nabad lagu qaado, ciddii waxaan samaysay waa inay tidhaahdaa waarin argeelina waa kaa, nimankii barobogoska iyo baabuurtiina waa kaa, nimankii dilay ragguna waa kaas, qisaasta oo sida aad ka yeelaysaan ka yeela dee. Eeg, waa taa dee nabaddu. Haddii dee qofka nabad rabaa waa inuu ciddii dembigan geysatay keeno. Shalay toolay ahayd kibir iyo gef inta lasoo qaado nin ganacsato oo baabuur wata in halkaa xabad lagala dhaco, xoolihiisiina la dhaco. Shalay toolay ahayd in caruuraan dagaal iyo ku jirin iyo hooye la qowraco oo midi lagu qalqasho. Shalay toolay ahayd in waxyaabo dagaalka ka baxsan oon ku jirin in masaajid dadkii ku jiray inta la dhex toogtoogto la gowrgowraco, magaalooyin la iska gubo oo bahal wareedha runtaa la isku sheego.